Waa maalinta ugu badan ee Ilaahay dad naar ka xoreeyo, waa yowmu Carafa. Xajka Nebigu calayhi salaatu wasalaam, alxaju Carafa buu yidhi. Xajba waa Carafa. Carafi waa meel bannaan oo xaramka ka baxsan oo bannaan cidla ah, laakiin bannaankaa inta dadka muslimiintai tagaan oo labada salaadood isku daraan ayay maalin oo dhan taagnaadaan iyagoo Ilaahay baryaya, maalin oo dhan Rabbigood baryaa subxaana wa tacaala. Rabbi maalintaa wax lagu barya buu Nebi Moxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam, iyo nebiba wuxuu ku hadlo wax ugu fadli badani waa kalimatu tawxiid, waa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Nabigu calayhi salaatu wasalaam lix goobood ama toddoba goobood oo ka mida xajka buu duceeyey, wuu ducaysanayey, Ilaahay baryayey. Ducadu dhammaanteedna waa tawxiidsanayey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu isa soo taagay Safa wuu ducaystay, Marwo markuu tegay wuu ducaystay, Carafo markuu istaagay wuu duceeyey, Mashcarilxaraamka markuu yimi Rabbuu baryey, Musdalifa markuu yimi Rabbuu baryey, Jamratu Suqra iyo Jamratu Lkubra markuu tuurayey Rabbuu baryey, ayaamu tashriiq Ilaahay buu baryayey. Idan maalmahan oo dhamme waa mawaaqif lagu ducaysto. Ducooyinkaasi uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku ducaysanayey isaga oo raagiba oo raahiba oo khaa'ifa oo taamica oo yani Ilaahay baryaya oo isu dhuldhigaya, naxariistiisa iyo nimcadiisa weydiisanaya, cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa ka magan gelaya. Xajku waa meeshii laga iclaaminayey ee Qur-aanku intuu soo degay la yidhi ka iclaamiya gaalo inaad ka soocan tihiin, inaad beri ka tihiin, Ilaah iyo rasuulkiisubana gaalo inay beri ka yihiin. Waadaanu min Allahi warasuulihi ila annaas yowma alxaji alakbar ana Allaha barii'u min almushrikiina warasuuluh, fain tubtum fahuwa khayru lakum, wain tawallaytum faaclamuu anakum gayru mucjizi illah, wabashir aladiina kafaruu bicadaabin aliim. Ilahay wuxuu leeyahy waadaanun ay iclaamun, ogeysiis xagga Alle iyo rasuulkiisa ka yimi, ogeysiis xagga Alle iyo rasuulkiisa ka yimi oo dadka loo sheegayo maalinta xajka ee weyn. Waa maalin tobnaadka. Maalinta xajka ee weyn loo sheegaya waa maxay? Ana Allaha barii'un min almushrikiina warasuuluh, Alle iyo rasuulkiisuba inay beri ka yihiin gaalo. Idan dadka mu'miniinta ahay meeshan markay isugu yimaadaan, waxay si dhaba looga rabaa inay gaal beri ka noqdaan. Waxaa si dhaba looga rabaa Alle inay keligii caabudaan. Ilaahay wuxuu tilmaamaya boqcaddan oo dhami waa daahir, xataa gaalka looma.